Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhowaada xarunta wararka ee telefishinka caalamiga ee Somali News TV. Qodobada warka ugu waaweyna waxaa ka mid ah wiil sideed qof oo iskugu jira waalidiintii iyo walaalihii ku waayey roobabkii duufaanada watay ee ka da'ay xeebaha Somaliland ayaa markii ugu horreysay warbaahinta usoo bandhigay murugadiisa. Guddida difaac ee maamul goboleedka Puntland oo maanta shir jaraa'id qabtay ayaa waxa ay sheegeen inay ka go-an tahay sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen gobollo ay sheegeen inay ka haysato Somaliland. Wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa deeqa gaadhsiinaya dadkii ku waxyeeloobay roobabkii duufaanada watay ee ka da'ay xeebaha Somaliland, iyadoo ay gacan ka geysanayso dowladda Imaaraadka Carabta. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobada warka ugu waaweyn. Iminkii haatanna waxaad ku soo dhowaataan warkii oo fidsan.